Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelka Fikir. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada, waa channelkeena. Waxaan aan rabay inaan idiin mahadnaqo meel walba adduunka aad ka joogtaan, intaana daawanayso, inta subscribe-ka iyo intaan ahayninbo. Kusoo dhowaada channelkiina waaye, waa channelkeena, waa walaalaheena. Qof walba oo channelkeena fiirsaday iyo qof walba oo subscribe noo saaray iyo inta aanan noo saarinbo, koley qof walba meel walba caalamka ka joogo, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Daa'iman waqti walba waa idin mahadnaqaynaa. Hadda meesha aan marayno waa New Cairo, Qaahira Jadiida meel la dhaho oo ku taala Masar. Waa xaafad cusub, waa area cusub. Waxaan macluumaad idinka siinahay areadan oo kaleeto, dadka jecel inay hadday Qaahira imaadaan ama fikir ka qaataan Masar inay arkaan. Waa area cusub, waa xaafado cusub, waa magaalo cusub, waa meel kasta oo Qaahira aad bay u dhismaysaa, maasha Allah. Koley Qaahira idinkagama sheekeynayno hadday noqoto amni iyo amaana. Koley macluumaad waa ka haysiin dhammaystiran, alxamdulilah. Tan kaleeto, waan jeclaan lahay mar walba inaan idiin soo duubno meelo badan oo cusub iyo meelaha Qaahiro kusoo kordhay, kusoo yani kusoo siyaaday ama kusoo kordhay, sida la dhahaba luuqadeena. Koley aniga waxaa laga yaabaa luuqadda inaan aan si fiican sidaan waddankan u degaybo aan ku ficnaynin, aa laga yaabaa ku dhawaaqitaankeeda. Almuhim waxa waaye, walaalayaalow, meel walba adduunka ka joogtaan, qofkii daneynaya Masar, xaafadan waa xaafad cusub, waa Qaahira Jadiida la dhahaa, New Cairo. Runtii Soomaalida kuma badno, mana degaan oo waxay u degi waayeen xoogaa waxay u baahan tahay inaad haysatid gawaari, inay leedahay meel oo dadka ay fadhiistaan oo lagu caweeyo. Ma lahan Soomaalida dhankooda. Waa un waxa meelahan oo dhan leh waa Masaari. Waa meelo business iyo adduunyo iyo bangiyo iyo mallal iyo adiga meelo sports iyo waxyaalo badan oo activityna way leedahay. Waana xaafad cusub runtii, laakiin markaa fiirisid dhaqaalaha ku baxa xaafadan, waa xaafadaha ugu dhaqaalaha badan Masar. Waxyaalo badan ee leedahay oo aad iyo aad u horumarsan. Dhismaheeda kor u socdaa, nolosha Qaahira way isbedeshaa. Dadkii nolosha Masar ku noolaayeen, maasha Allah, way kala baxeen oo meelo badan yani loo kala guuray. Dadka qaarkood oo xaafadan hadda degan oo kaleeto waxa waaye dadka ugu hantida fiican Masar ama ugu nolosha fiican, mar walbana noloshooda raba inay kor u socoto oo xagga dhaqaalaha. Marka dadka waa la kala baxay oo dadka dhaqaalaha levelka dhexe iyo levelka hoose meelaha ay Soomaalida degan yihiin ay ku badan yihiin, laakiin meeshan waxaa degan waa dadka levelkooda sareeyo, noloshooda aad iyo aad u sareyso. Guryahan waa guryo cusub, noocyo cusub aa loo dhisay, mar walbana wax cusub kusoo siyaada Masar. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan macluumaad idinka siino, waana ku faraxsanahay waqti walbo inaan aad iyo aad idinkaga mahdino channelkeena, subscribe-ka noo saarteen, garab istaagana garab istaagteen. Anigana runtii waa idin jeclahay, dad walaalaa tihiin, dad runtii qaali nagu ahaa tihiin. Soomaali meel walba aad joogtaan, wallahi waan jeclahay inaad guulaysataan, inaad noqotaan dad aad iyo aad u qiimo badan oo caalamkana laga ixtiraamo, idinkana runtii aad ku dadaashaan sumcadda waddankeena iyo magaceena meel walba adduunka aad ka joogtaan inaad yani la hagaajiyo oo la matalo. Maxaa yeelay sharafta waddankaaga waa magacaaga, waa ku faanaysaa. Maanta horumarkeena waa yani waxyaalaha lagu faanay ka mid tahay. Maanta waa jeclaan lahay Soomaaliya, Muqdisho capitalka ah, inay saan u dhisnaato, jidadkan, laamiyadan, qaababka oo dhismaha Masar u socda, maasha Allah, speed ku socotaa Masar. Sanadba sanad ka dambeysa wax badan oo horumaris iyo horumar badan iyo waxyaalo badan oo ziyaado ah aa laga dareemaya. Marka waddankee mar walbana waddanka waxaan ku fekeraa Soomaaliya inay saan noqoto. Waa hope insha Allahu tacaala, waana arki doonaa waqti dhow. Waxaana leenahay Soomaaliya meel walba adduunka ay joogtaan guuleysta. Ilaahay subxaana watacaala ha idin waafajiye khayrka. Runtii waa dhibaataysanahay, jaaliyadeen waa dhibaataysan yihiin. Horumarka Soomaaliyeed meel walba ay Soomaali gaarto waxa waaye dadaa xaasid ku ah. Annagiyaa isku mashquulsan, annagiyaa runtii islama jeclin horumarka. Maanta qof hadduu meel gaaro, runtii qofka kale ku mashquulaayo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo khayrka, inuuna waafajiyo wanaagga, inaan wax isku ogolaano. Maanta walaalka hadduu guri kato, inaa mabruuq dhahdid, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku fududeeyo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, meel walba aad joogtaan halisku duceeyo, qalbiga halisku furo, qofka walaalka hala garab istaago. Farxadda nolosha waxay ku badanaa ay ku hagaagtaa Ama ay ku dhammaystirtaa marka walaalka aa la qaadatid. Marka walaalayaalow, qalbiga ha laisku furo, yaana la isxasdin. Xasdiga aad iyo aad ayuu u xun yahay. Qofka walaalka wuxuu Ilaahay siiyey mar walbo waa lagu taageeraa, waa loogu hambalyayaa, waa lagula farxaa, waqtigaa lala qaataa. Laakiin ha xaasdin, ha ka xumaanin hadduu maanta gaari soo gato, hadduu maanta guri soo u gato, hadduu maanta business furto, hadduu meel uu ku fikerayo horumar inuu gaaro. Marka kula tali wanaagga, ka digtoono walaalka inaa xaasid ku noqotid, walaalka inaa cadow ku noqotid. Horumarka walaalka waa adi horumarkaaga, waa culays ku dhaafay. Qofka walaalka ah marka uu horumar gaaro, runtii waa culays kaa degay. Marka mar walba walaalka inuu horumaro ku fakar, maxaa yeelay adaa kusoo socotay waddada uu asaga uu galay, uu asaga uu gaaray. Marka insha Allahu tacaala, si asagana uu garab kuu siiyo, si asagana uu farxaddaas aa iskula qaadataan mar walba noloshaas si uu asaga yani dareemo wuxuu asaga helay inuu adig yani kuu ogolaado. Laakiin waxyaalaha hadda baryahan dambe Soomaalida kusoo badato waxaa ka mid ah in dadkii kale ay ku mashquulaan. Qof Ilaahay wax siiyey in lagu mashquulo sometimes way dhacdaa. Marka walaalayaalow, yaana la isxasdin, qalbiga ha la isku furo. Ilaahay arsaaqada bixiyo, horumarkan Ilaahay bixiyo. Nolosha meel walba adduunka ay ka joogtana waxa aa gaarsiiye qofka waa Rabbi subxaana wa tacaala. Qof walbana Rabbi ha u noqdo oo mithaal iyo ha ku kalsoonaado Rabbi subxaana wa tacaala inuu waxaan bixiyo. Marka qofki walaalka maanta hadduu business ama horumar gaaro ama nolosha meel fiican ka gaaro, u hambaliyey, adigana Ilaahay ka bari ka fiican iyo ka badanba inuu ku siiyo. Marka waxyaalaha aan nooga digaa waxaa ka mid ah in dadka walaalaha aanan lisku caloolfiyooweynin, waa khalad. Waana aragnaa mar walbo. Walaalkaana runtii tusi. Soomaali meel walba aad joogtaan, istaageero, isgarab istaago, iskuna faraxsanaado. Dad kala maarana manihin, dad isjecel baa nahay. Owlaadeenna, ilmaheena iyo faamiladeenna runtii aad iyo aad yani dad inaan isweheshano oo isjeclaano waa ku qasbannahay, maxaa yeelay waa dad aan marnaba kala maarmin. Nolosha, guurka, mustaqbalka, farxadda, wax walba ha noqoto. Marka insha Allah daa'iman waxaa idinkaga tegayaa khayr, waxaa idinkaga tegayaa guul. Meel walba aad joogtaan faraxsanaada, muuqda oo ka u muuqda dad wanaagsan, dad jecel horumarka noqda insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa inaa mar walba daa'iman dad guulaysta inaad noqono, idinkana aad noqotaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.